Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin inaad kusoo laabateen channelkayga. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo topic ku saabsan xiriirka ka dhexeeya ilmo korinta iyo ilmahaas hadhowta markay weynaadaan see u arki doonaan Ilaahay, naftooda iyo diintooda. Markaa topican baarayay, waxaan xasuustay topic la mid ah oo aan kasoo bartay iskuulka. Class wuxuu ahaa ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya ilmo korinta iyo ilmahaas markay weynaadaan see ula xiriiri lahaayeen ama ula dhaqmi lahaayeen dadka noloshooda soo gala ama ay la kulmaan. Waxaan ka bartay classkaas inuu xiriirka aan la leenahay waalidkeenna markaa yarnahay inuu tusaale u noqon doono xiriirka aan la lahaan doono dadka kale markaa weynaano. Sidoo kaleeto xiriirkaas aan la lahayn waalidkeenna markaa yarayn inuu dhib u keeni karo hadhowto caafimaadka maskaxdeena hadduu xiriirkaas ahaa xiriir xun, yacni hadday si xun camal waalidkeen noo soo koriyeen ama si xun noola dhaqmeen markaa yarayn. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xiriirka ka dhexeeya ilmo korinta iyo hadhowta markay weynaadaan ilmahaas see u arki doonaan Ilaahay, naftooda iyo diintooda. Markaan dhaho see u arkaan Ilaahay, waxaan ka wadaa ereyada camal maskaxdeena kusoo dhaca marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka fakarno, ama dareemaha aan dareemno markaa Ilaahay ka fakarayno, camal fikradda aan ka qabno Ilaahay. Marka see baan Ilaahay u aragnaa? Maxaa waaye sawirka noo sawirma markaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka fakarayno? Taas waa su-aal muhiim ah ee tahay inuu qof kasta isweydiiyo. Waxaa la ogaaday sawirka aan ka qabna Ilaahay ama fikradda aan ka qabna Ilaahay inay laba meel ka imaadaan. Ta koowaad waxaa waaye waxaan ka ognahay Ilaahay macalimiinteena ama waalidkeena ama bugaagta Islaamka ah aan ka baranay. Meesha labaad uu ka imaado sawirkaana waxaa waaye, ama fikraddan aan ka qabna Ilaahay waxaa waaye dareemaha aan dareemno marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka fakarno iyo xiriirkii aan la lahaan jirnay macalimiinteenii iyo waalidkeenna markaa yarayn. Se waalidka ee ilmahooda u koriyaan ama see ula dhaqmaan ilmahooda xataa waxbuu ka barayaa ilmahaas Ilaahay. Xiriirka aa la leedahay ilmahaaga iska badaabee waxaa rabtid anaa ka bartid diinta, ilmahaaga saa ula dhaqantid ama saa xiriirka ala leedahay laftarkiisa baa wuxuu Ilaahay ka sawirku Ilaahay ka qabo ama fikraduu Ilaahay ka qabo wax ka yeelaya. Tusaale ahaan, marmarka qaarkood waxaa jira waalid oo ilmahooda baraya inuu Ilaahay naxariis badan yahay, uu wanaagsan yahay, uu iyaga jecel yahay, oo haddana laakiinse naxariis la-aan ilmahooda kusoo korinaya ama si aad adeyg ku jiro oo ilmahooda kusoo korinaya. Hadday rabaan xataa ilmahooda ma soo dhawaysanayaan ama ma tusaayaan inay jacayl cunugooda u qabaan. Marka cunugaas markuu weynaado, sawirka uu ka qabo Ilaahay ama fikradda uu Ilaahay ka qabo wuxuu noqonayaa mid qaldan, sababtoo ah saa usoo korisay ama xiriirka isagala lahayd iyo wuxuu ka ogyahay Ilaahay oo adiga bartay soo laba mid waaye. Wuxuu ka ogyahay Ilaahay oo adiga bartay iyo sidaa usoo korisay xiriirkaa la lahayd ma islaha. Marka fikradda uu ka qabo Ilaahay ama sawirka uu ka qabo Ilaahay wuxuu noqonayaa mid qaldan ama mid qasan. Tusaale ahaan, haddaa ilmahaaga bartid inuu Ilaahay nooga dhow yahay xididka dhuunteena ku yaala, oo laakiin aa adiga haddana soo dhawaysanin cunugaaga ama aa wehel camal una oqonin, fikradda ama sawirka uu ka qabo Ilaahay wuxuu noqonayaa mid qaldan. Laga yaabo marka markuu weynaado cunugaas inuu noqdo qof isagoo og Ilaahay inuu qof kasta u dhow yahay, uu laakiin dareemaynin inuu Ilaahay isaga u dhoweyn ama uu dareemayo camal Ilaahay isaga inuu ka fog yahay. Marka xiriirkuu la lahaan lahaa Ilaahay cunugaas ama markuu weynaado xiriirkuu la lahaan lahaa Ilaahay wuxuu noqonayaa xiriir fiicnayn, because adiga xiriirkuu kula lahaa mid xun ahaa. Marka hadda insha Allah aan fahanay labada meel uu ka imaado fikradda ama sawirka aan ka qabna Ilaahay iyo oo sawirkaasuu u noqon karo mid xun, waxaa hadda rabaa inaan sheekada u bedelo waxyaalaha dhici kara markaa fikradda aan ka qabna Ilaahay ama sawirka aan ka qabna Ilaahay uu yahay sawir xun ama mid qasan. Sawir ama fikrad fiican haddaa ka qabtid Ilaahay ama Ilaahay camal si fiican u aragtid, waxaa noqonaysaa qof wax fiican ka og oo wax fiican ka filaaya Ilaahay. Dadkaasna waxaa la dhahay waxay noqdaan dad adkaysi badan oo dhibaatada la qabsan kara.
Laakiinse dadka sawir xun ama sawir qasan ka qaba Ilaahay waxay noqdaan dad oo si fiican dhibaatada ula qabsan karin, oo Ilaahay wax xun camal ka filaaya, oo rajo fiican lahayn, oo adkaysi yar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay inuu Ilaahay yiri, "Waxaan ahay addoonkayga suu iga filaayo." Marka Ilaahayna subxaana watacaala saas wuxuu u yiri because wuxuu rabaa anaa isaga si fiican u aragno oo fikrad fiican aan ka qabno Ilaahay, saa ula lahaano isaga hadhowto xiriir fiican. Sidoo kale cilmi baarayaasha waxay yidhaahdeen markaa sawir qasan aad ka qabtid Ilaahay, waxaa noqonaysaa qof diintiisa shaki ka qaba oo hadhowtana isqiimeynin, oo si fududna ay ugu dhacdo jirooyinka caafimaadka maskaxda ah. Saana waxay u dhacdaa because sawirkaa ka qabtid Ilaahay hadduu yahay mid qasan, wuxuu hadhowta qasayaa xiriirka isaga la lahaan lahayd. Badankood waalidiinta ma oga, laakiin saa ilmahaaga ula dhaqantid ama xiriirka aa ilmahaaga la leedahay waxbuu ka yeelayaa hadhowto su ilmahaas u arko Ilaahay ama fikradda uu ka qabo Ilaahay iyo xiriirkuu hadhowta Ilaahay la lahaan lahaa. Haddaa xiriir xun la leedahay Ilaahayna, ma noqonaysid qof nolol fiican leh, saan iri. Marka waa muhiim inaa ilmahaaga tustid inaa jeceshahay, inaa rabtid inay ku aamini karaan, oo aa u jilicsanaatid ilmahaaga, sababtoo ah xiriirkaas wuxuu noqonayaa tusaale u noqonayaa xiriirkay hadhowta la lahaan lahaayeen Ilaahay. Sidoo kaleeto markay ilmahaaga ay yar yihiin oo aad kala hadlaysid Ilaahay camal, way fiican tahayaa la dhahay inaa farxad ay ka muuqato wejigaaga, sababtoo ah ilmahaas waxaa la dhahay waxay noqdaan kuwo u arka hadhowto Ilaahay saaxiibkood oo jecel oo naxariis badan. Markii diinta laga hadlana, cilmibaarayaasha waxay yidhaahdeen dadkii markii ay yaraayeen xiriir fiican la lahaa waalidkooda oo sidaa darteedna fikrad fiican ka qaba Ilaahay, waxay noqdaan dad diintooda ku adag oo Ilaahayna u dhow. Sidoo kaleeto dadkii markay yaraayeen oo xiriir xun camal la lahaa Ilaahay oo ama si adag adayg ah lagu soo koriyey, sidaa darteedna fikrad qasan ama fikrad xun ka qaba Ilaahay, waxay noqdaan dad diintooda ku fiicnayn ama Ilaahay ka fog. Marka insha Allah haddaan soo koobo topican, saa ilmahaaga u korisid iyo xiriirkaa la leedahay ilmahaaga waa muhiim. Ilmahaaga Ilaahay waxaa ka baraysid iyo saa ula dhaqantid waana isleeyihiin. Ilmahaaga way fiican tahay inaa si naxariis leh oo jilicsan oo adeyg adeyg ku jirin oo anaa usoo korisid, oo camal si naxariis leh anaa usoo korisid, because xiriirkaa la leedahay ilmahaaga tusaale wuxuu u noqonayaa hadhowta xiriirkay la lahaan lahaayeen Ilaahay iyo fikradda ay ka qabaan Ilaahay. Dadka fikrad fiican ka qaba Ilaahayna waxay badankood noqdaan dad isqiimeeya oo isku kalsoon oo adkaysi badan oo diintooda ku adag oo diintooda ku fiican oo Ilaahay u dhow oo jirooyinka caafimaadka maskaxda ay ku yaryihiin. Marka intaasaa rabay maanta anaa ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.